Alihi wasaxbi ajmaciin. Marka hore waxaa farxad weyn noo ah galabta inaan joogno magaalada Laasgacamey oo la og yahay labadii sano oo lasoo dhaafay xarumihii ay nimanka dib u socodka ah oo khawaarijta ay joogeen, haddana markii ciidanka yimid isaga carareen. Taa ayaa horta farxad inoo ah. Mid labaad waxay tahay oo mar walba aanu sheegno, nimanka khawaarijta ah niman diin iyo dadnimo iyo dowladnimo intaba ku shaqale maaha. Waa kansar ummadda Soomaaliyeed qayb ka mida ku dhacay. Waxaan goysmo ahayn oo dawo oo ay leeyihiinna ma laha. Waxaanu leenahay dadkii deegaanka ood guryahooda muddo haysateen, maamul iyo madax inta waxay soo doontay inay meeshooda kusoo laabtaan. Marka odayaal badan baa ku baaqay oo yidhi nabadgelyada ha ilaashadeen oo ha isdhiibaan, laakiin waxaanu leenahay duulaankii waa uu bilowday, waana u jeedaan, kama hortegi kartaan ciidamada deegaanka, kuwa daraawiishta iyo kuwa xoogga dalka. Waxaad mudan tihiin oo dalka aad ka mudan tihiin oo maxkamadayn iyo maxay ahayd abaalmarina waa laydinla tiigsanayaa shuruucda dalka. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliya afduub uma haysan kartaan intaan ka badan, iyadoo la ajiibaya baaqii madaxweynaha, kii ra-iisul wasaaraha iyo kii ummadda Soomaaliyeed uu ciidamada isu tegey ee qaranka Soomaaliyeed iyo daraawiishta iyo ciidanka deegaanka waxay diyaar u yihiin inay idin daba joogaan intaad ka baxaysaan xuduudda dalka Soomaaliya. Wixii Soomaali oo Soomaalinimada usoo laabtana gacmo furan ayaa lagu soo dhaweynayaa, sidii baaqi madaxweynaha uu ku baaqay. Wiilasha la marin habaabiyey ee aan Soomaalinimada iyo guryahoodii reerkoodii laga waday ee duurkaa ku jiro, waxaa loogu baaqay inay ka faa'idaystaan baaqaas sidii rag hore uga faa'idaystay. Albaabadu way furan yihiin, laakiin iskama furnaan doonaan. Haddii dagaal bilowdo albaaba iskama furnaan doonaan. Marka waxaanu leenahay dagaalka waa ku jirnaa, waa ujeedaan. Maanta waxaan joognaa xarumihiini mid ka mid ah oo horu joogi jirteen. Waxaan leenahay is soo dhiiba intay goori goor tahay oo jaanis ka faa'idaystay. Ciddaan ka faa'iidaysanina dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo socdo awood waxay u leeyihiin inay gacanta ku soo celiyaan aagaga iyo dhulalka ka maqan ee afduubka aad uga haysataan. Waa mahadsantihiin.